Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Lawarcad oo kala socon kartaan YouTube. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay doorashadii ka dhacaysay Puntland, natiijadeedii baan isku arkaynaa. Marka nambaradii oo doorashadaas meesha ka dhacaysay, nambaradeedii baa arkaynaa iyo micnaha ay leedahay baan inta ka arkaynaa. Marka saa ogtihiin, mar dhow Puntland waxaa ka dhacday doorasho lama filaana oo halkaas waxaa lagu tartamayey, waxaa lagu qabtay doorashada oo municipalka baa lagu qabtay, oo marka degmooyinka, kuraasta ee degmooyinka baa loo tartamayey. Marka lama filaan bay ahayd, marka isbedel fiican oo siyaasadeed bay ahayd. Marka halkaasna way ka dhacday, wadanka intiisi kalena waa la rajeynaya inay ka dhacdo maraan fogeyn. Haddana waxa weeye doorashadaas waxa weeye wax cusub bay ahayd oo dadku xiiseynayaan oo ku faraxsanayeen. Marka waxa weeye positive yaal fara badan halkaas oo ka muuqatay, dadaal badanna in lasii qabtana oo waxa weeye dhibaatooyin meesha iska jirana in wax laga qabto waa mid wax u baahan weeye. Marka laakiinse maxaa la dhahay, doorashada dambe oo wadanka ee Puntland ka dhici doonta waxa weeye waa mid loo tartamay madaxnimada wey. Marka tan waxa weeye doorashadii municipiyada oo ka dhacaysa Puntland waxay ahayd tijaabo muhiima bay ahayd, tijaabo muhiima oo marka waxa weeye tijaabadaas waxa weeye waa arrin u baahan, waa arrin fiican oo lagu farxo, laakiinse waa arrin u baahan isbedel weyn iyo dadaal kale dadweynaha ka sugaysa wey iyo guddiga doorashada. Marka doorashadaas waxa weeye natiijadeedii iyo nambaradeedii baan ku arkaynaa. Marka nambarada waxa weeye waxaa laga soo qaaday, maxaa la dhahay, guddiga doorashada website-kooda laga soo qaaday. Marka haddaa u baahan tahay inaad adiga fiirsasid, waa kaasta website-kooda, halkaas ka fiirsan kartaa. Saa ogtihiin, doorashada oo municipiyada uga dhacaysay Puntland waxa weeye nambarka dadka dooranaya aad iyo aad buu yarayd, ya aad iyo aad ba u yarayd, oo marka waxa weeye dadka inta la register gareeyey nambarka aad bay u yarayd, oo marka waxaa la dhihi karaa doorashadaas waxa weeye doorasho oo shaki ku jirta weye oo xalaal ahayn. Marka nambaradii xaqiijinaya waa kana, oo waxaa nambaradaas soo bandhigay guddiga doorashada. Marka saa ogtihiin, Puntland 3 milyan oo qof baa ku nool, laakiinse 186,181 qof keliya baa dooran karta, yaa oo doorashadii loo register gareeyay. Marka waa number aad iyo aad u yar wey. Marka haddii intaas qof loo barbarigo inta dada ku nool meeshaas, waxa weeye 6% keliya bay ka yihiin. Marka waxa waa number aad iyo aad u yar wey. Marka waxa weeye si ahaan haddaa u fiirsasid, waxa weeye doorashadaas waxa weeye doorasho oo xalaal ah maaha baa dhihi kartaa. Haddana intaas keliya maaha, xitaa la sheegay meelo qaarkooda dad madaxa inay doorashadii kaararkii lagu dooranayay inay gacanta ku haysteen, oo qaar haysteen baa lahaa tobanaan kun, qaar 50,000. Marka doorasho waxa weeye fixed ah weye oo lasoo abaabulay. Marka halkaas waxa weeye waa arrin dhibaato waxa weeye u baahan dadaal iyo isbedel. Dhibka jirtana waxa weeye meesha oo guddiga doorashada waxa weeye guddi oo madax bannaan maaha, waa guddi oo la kontaroolo weye. Marka taas dhibaatadaasna waxa weeye dhibaato kale oo u baahan isbedel weyn iyo dadaal kale. Haddana haddaan nambaradii kusoo laabano, marka saas bay tahay: 177,445 baa codkooda dhiibteen, yaa 8,736 qof codkoodii waa la kansalay, waxa weeye sax ma ahayn baa la dhahay. Kuraasta loo tartamaya waxay ahayd oo munishiibiyada 774. Marka doorashooyinkaasna waxay ka dhacaysay 30 degmo. Yaa 774, dad ba waxay dhaheen 774 way badanta, yaa degmooyin 30 degmo sidee 774 qof doorasho ugu tartami karaan? Marka kuraastaas waxa weeye normal, caadi bay u tahay wadamada adduunka dhan. Marka wadamada adduun weyn oo dhan meel walbo ka dhaco doorashada munishiibiyada oo kale, kuraas badan baa loo tartamaa. Oo marka waxaa weeye dadkii waxaa la rabaa in dimuqraasi meesha ka jirto oo dadko dhan ay helaan dad matala, xaafad walba waa inay helaan dad matala.
Marka taas caadi wey, normal weye. Marka adduun weyna dhan ka jirtaa. Marka dad baa waxay ka qaylinayaan dhibaatadaas, waxay dhaheen 774 oo qof maxay sameynayaan? Yaa maxay sameynayaan? Hawshay qabanayaan. Marka taas waa sax weye, maxay qabanayaan waa su-aal kale weye oo waqti kale u baahan. Laakiinse su-aasha weyn waxay ka jiri doontaa dadkaas mushaarkeed bay qaadan doonaan. Yaa hadday mushaar badan la siiyo. Marka waxa weye taas waa arrin u baahan weeye in dadweynaha ay ish ku hayaan. Haddii oo dadkaas usoo fadhiistaan mushaar inay qaataan oo hawshooda qabsan, waxa weeye taas ayay ka go-anta. Yaa doorasho dambe marka dhacayso waa wax dadka oo kula tartamaya ay khalad ay dadweynaha la tusayo wey. Marka taas in ay iska ilaaliyaan wey dadkan hadday rabaan kuraas inay sii haystaan. Laakiinse arrintan caadi caadi wey, 774 oo 30 degmooyin looga tartamo caadi wey, wax la yaab leh maaha. Haddana haddaan nambaradani kusoo laabano, waa kuwaana xisbiyadan baa u tartamayeen doorashada. Yaa Runcad, xisbiga Shaqaalaha, Sincad, Ka Mideeye, Mustaqbal, Ifiya. Marka saddexda xisbi oo ugu badan oo helay waxaa weeye Sincad, Mideeye iyo Ka. Ya marka kuraasti heleenna kuwaana. Marka Ka ugu badnay 286 bay heleen oo u dhiganta 68,000 oo qof baa doorateen. Sincad 183 kursi heleen, Mideeye 211 kursi bay heleen. Marka taas waxa weeye si ahaan haddaa u fiirsasid wax la yaab lama aha. Xisbiyaal baa tartamayeen, kuraastii waa lakala qaybsaday, halkaas buu dhamaatay. Laakiinse dhibka jirtay oo dadka ay sheegayeen waxay ahayd xisbiyadan oo meesha u tartamayaan waxay yihiin lama garanayo. Yaa maxay yihiin, maxay qabanayaan dadkan meesha u tartamaya, maxay qabanayaan xisbiyadan oo meesha u tartamaya, kuraastan u tartamaya oo doorashadan u tartamaya, maxay qabanayaan, maxay ballan qaadayaan, lama garanayo. Marka taas waxa weye waa arrin dadkan siyaasadnima, siyaasadda training iyo maxaa leeyahay arrin u baahan waay dadka in training la siiyo oo la tuso sida dadka loola hadlo iyo sida informationka la rabo inay dadka tusaan. Marka sida la sheegay meeshaas waxay ahayd xisbiyadan waxa sida dadka lagu dooranaya ma ahayn baa la dhahay waxay dadka u qabanayaan, laakiinse dadka tartamaya baa qof walba waxaa dooranaya beeshiisa. Marka qof walba oo meeshaas tartan ku jiray beeshiis u tagay wuxuu dhahayaa hebel hebel hebel, saas saas baa loo dooranaya. Marka dadka waxa beesha waa lasoo jafayay oo meesha lasoo safeeyay. Marka taas waxa wax fiican maaha. Yaa marka taas beel ahaan haddii laisku doorto waxa weeye wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin isbedel badan u baahan weeye. Marka saa ogtiin maanta Soomaaliya dhibaatada maanta Soomaaliya halkaas dhigta oo adduun weynaha ka reebtay waa siyaasadda qabyaalad ku dhisan. Siyaasadda qabyaalad ku dhisan waxaa loogu talagalay in dad isku dada, isku diina, isku luqada in lagu kala saaro baa loogu talagalay. Yaa waa kan waxay xaqiijinayeen soo jeed. Yaa siyaasadda oo qabyaaladeed kuwa gumaysiga waddanka soo gumaysteen sida Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waa fikraday keeneen baa si dadka laysku horkeeno. Marka arrintaas waxa weeye annaga Soomaali haddaan nahnay inaan ku waayo aragnimo qaadana baxeyd, laakiin iskumaan waayo aragnimo qaadan. Marka waxa weye dadka siyaasadnimada u tartamaya, siyaasadda gacanta kula jira oo qabyaaladda maanta isticmaalaya, inaan iska ilaalino wey. Haddii kale waxa weeye wadankii dhibaatada ka dhacday kumaan waayo aragnimo qaadan. Meesha shalay dhibaatadii maanta wadan shalay ka dhacday bama berina wadan ka dhici doonta. Marka arrintaas waa arrin in la iska ilaaliya ah weye. Marka normal ahaan xisbiyada markay tartamayaan oo kale waxay ahayd inay dadku sheegaan waxay dadku qabanayaan, maxay qabanayaan, ma meesha magaalada la nadiifinayaa, ma library baa la dhisayaa, ma jardiin baa la sameynayaa, ma jid baa la dhisayaa, waxyaalahaas kale. Ya waxyaalahaas baa muhiim u ah munisiibiyada doorashooyinka. Laakiinse kaalaya i imaado anaa beesha hebele, yaa reer hebelow, ciddayda oo kaalay doorta, waxaas khalad wey. Marka taas waa arrin u baahan in la iska ilaaliyo. Marka arrin u baahan in lagu waayo aragnimo qaato. Markaas doorashadan ahayd doorasho fiican oo lagu farxa bay ahayd, laakiinse dadaal badan Baa sugaya reer Puntland iyo Soomaaliya, inta Soomaaliya ka dhiman oo dhan. Marka arrintan waxa weeye waa arrin aad iyo aad muhiima weye oo u baahan ish in lagu hayo. Marka barnaamijka halkaas buu ku dhamaaday. Markaan la dhahayaa nabadgelyo iyo saarka dambe.